War qofka maxaa ka qaldan?
Saaxiib, uma jeedid miya? Waa indhoole.
Alla, sorry.
Walaal, qorax kulaylkan aan qofna kula socon, xaggee u socotaa?
Suuqan adiga ka soo gatay, xaafadeenna u socda aboowe.
Gurigaaga haddaan ku geeyay ka warran?
Inaa isdhibta ma rabin, laakiin waa caadi.
Hay, ina mari, keen usha. Waa xaggee gurigaagu?
Wadada Galoobal, garoonka jiifka dhabarkiisa dambe.
Magaca abbaaya aan ku bartay?
Aswaan baa laydhahaa.
Anna Cisii Sharaf. Maalin walba magaari baa ku sigaa?
Wadadan baa marinkayga, markastaan soo marana saan baa igu dhacda.
Gurigan cusub oo albaabka guduudan miyaad degan tahay?
Oo sila gala soo maahan, kaas ii istaag aboowe.
Okay, waan joognaa, soo deg.
Khayr Allaha ku siiya aboowe.
Saaxiib, gabadhii ma xasuusataa indhoolaha ahayd ee aan shalay waddada ka qaadaynay? Hadal aan liqi waayey bay igu tiri wallaahi.
Oo muxuu ahaa niyow?
Waxay dhahday nolosheeda intaan keligay ahay waan iska noolaan karaa, laakiin waxaan ka walwalayaa ninkii sidaan igu guursan lahaa. Hadday dhacdo xitaa inuu i guursado, ma noqon doono mid ii samra. Waa hadal naxdin leh.
Saaxiib, riyadeed ma iskaga rumays? Ilaahay ajir buu kaa sii karaaya.
Galabtaan u tegayaa horta, guriga aan geeyey baan aqaanaay.
Ka farxi hataa oo u soo sheekee.
Waaw, waa boqoraddii quruxda badnayd.
Allah, codkaas waa Cisii Sharaf hay dhihin.
Walaal, waa asagii. Waxaan ka walwalayay saan albaabka usoo gargaraaci lahaa, kadibna aan u dhihi lahaa Aswaan meeday.
Anna haddaan soo fariistay, hadalladii aad shalay igu dhiirigelisay sidaan u xasuustaaba kaaga daran.
Laakiin niyad ahaan waxaan dareemayaa inaadan faraxsanayn.
Aboowe, lixaadkaygoon buuxin ka sokow, hadallada negatiifka iyo kuwa aflagaadada qalbijabkooda iga dareemsaabaa u malaynayaa. Adeegii aan kulahaa shalay waan soo adeegtay inaan miiska dushiisa oga soo dhaqaaqay. Markaan ku laabtayna dadka inay dhahaan awal indhoolaad ahayde, ma qalbila'aan baad ku darsatay. Maxaa u aamustay? Miyaa i dhibsatay aboowe?
Maya abbaayo, ma ku dhibsanine. Hadalka ay dhahday dartiisaan la fikrayey. Abbaayo, lambarkaaga ii sheeg.
04.
Aha.
56. Maxaad samayn rabtaa laakiin?
Lacag yaroo aad shoobin siisataan kuu diray. Adiguna dadku waxay kaa aaminsan yihiin iyo hadalkooda iska daa.
Wallaahi waad i dhiirigelisay inta tabartaada. Mahadsanid aboowe, miyaa baxaysaa?
Ah, iima jeedid miyaa in ay arkaysid baan u qabay. Abbaayo, caafimaad baan kaaga tegayaa.
Abaay, gabadha lee sheegay adiga soo maahan? Aswaan miyaa?
Haa, aniga wey walaalle.
Soo gal abaayo, tartiibna meesha ku dhicin. Isug, anaa ku caawinaye. Wax yar bidixdaada soo leexo. Wakaas abaay, waa fadhiisatay. Isii Sharif baa igala kaabalamay. Mootadan adigaa lagu gaday keliya in iskuulka lagugu geeyo iyo meesha aad u baahan tahay. Laakiin abaayo, mee uniformkaagii? Iskuul suma dhigatid?
Iskuul ma ahan aboowe, laakiin waa meel lagu tababaro dadka indhahala. Aboowe, Cisii Sharaf maxaa isku tihiin?
Waa walaalka iga weyn abaay macaan.
Mootadan ma dartaybuu u gaday?
Haa, adigu 4500 kaaga bixiyey.
Waqti walba inaan joog
Gabadha markaa iskoolka keentid wac buu dhahaye. Sug bal, isagaan wacayaaye.
Isku laano waa
Bow, iskoolka hor taaganahay soomaa? Waxa sii jeeda gaarigaagii, gadaashaada soo fiiri bal.
Aswaan haye, galabta quruxdii baa ka badatay. Soo deg, waa kuu fadhidaa galabtee.
Iskuul waad i geysay, haddana mootaad ii gaday. Wallaahi naftaada waad ii hurtay, wax ii dhiman ma lahan.
Wax ka badan intaas baad iga istaashaa walaalle. Wiilkan waa walaalka iga yar, mootadaana isagaa darawalkaaga noqonaya. Haddaad guriga u baahato, haddaad meel kale u baahato.
Boos walbaad ii buuxisay wallaahi. Boos walaal, boos aabe iyo boos waalidba adaa ii buuxiyey. Waayo aabbahay Maalintaan dhashay sidii nooga dhaqaaqay oo meel cidlaa nooga tegay, dib dambe noolama soo hadlin.
Qisadaas mar kale aad iiga dhacaysaa, laakiin hadda tababarkii waa ka daahday. Soo baxgal iskuulka.
Galabta anaa ulku ah kowdheh. Toos baan u soconaynaaye, anigii soo dabagal.
نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها.
Abbo, xagee joogtaa?
بأنوار.
Qofkaas ma adiga ahaye?
Galabta boqoradda quruxdeeda caadi ma ahane, su kursiga aan u banneeye. Soo fariisi, soo fariisi Aswaan, gadaal u soo bax, gadaal bes fariiso.
كل القلوب تناهت.
Booba jata baaki fiican soo dhigaya, waa idin soo laabanaya.
حسن يبرق في
Farxad waxaa iigu horeyso markaan ku imaado, murugna waxaa iigu dambayso markaan kaa tago. See tahay, aboowe?
Waan kuu fiicanaya, Ilaahay baa mahad iskale. Horta Aswaan, ma garanaysaa sababta aan juhdi intaas la-eg ugu bixinayo naftaada?
Wallaahi ma garanayo, laakiin habeenkii markaan seexdo, subaxdiina soo kaco, waxaan isweydiiyaa sababta aad aabbahay uga fiican tahay.
Horta ii sheeg arrinka aabbaan xiisaynayaaye. Galabtii dhaweytana waa adiga xoogaa iiga taataabtay.
Hooyaday waxay dhashay keligay, aabbahayna wuxuu naga tegay anoo caloosh ku jira. Hooyaday waxay guursatay nin kale, aabbahayna ma oga inaan dhintay iyo inaan noolahay. Xitaa inaan dhashay ma oga, oo anuu caloosha ku jiruu naga tegay. Ninkay hooyaday guursatay silic iyo ciil badan buu i baday, weliba ilmihiisuu iga hoosaysiiyey. Hadal iyo ficilba labadaba wuxuu igu dareensiiyey inaan aabbala'aan ahay. Weliba markaysan hooyo joogin wuxuu i dhahaa, maanaad naxariis iga sugaysaa? Aabbahaabaaba ku tuuray sidii wacalkii. Intaas waxaa ii dheer jirdil. Wuxuu i dhahaa, hooyo haddaad ii sheegto toos baa nafta kuu dhaafinayaa.
Aswan, waxaan ku weydiiyey, xaalkan horta waa ka baxaysaa, Ilaahayna samirkaaga ayuu kugu abaalmarin doonaa. Ee indhahaaga weli ma isku dayda inaad isbitaal aado?
Waxaa laygu dhahay dhakhtar fiican haddaa hesho indhahaagu waxba ma qabaan.
Maxaa laguu sheegay, rajo nooceeya?
Si yar bay ku caafimaadayaan baa laygu yidhi.
Anoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan rajaynayaa indhahaaga adduunkan quruxda badan inaad ku arki doonto.
يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء.
Naaya, xaggaa ka timi? Istaag waryaha, dhaqaaqine.
Maxaa jira, walaalle?
Maxay tahay sababtaa maalin walba gabadhan gaariga ugu sidatid? Ma adaa dhalay mise mustaqbalkeedaa rabtaa inaad dhaafiso?
Hooyo, hooyo, aamus.
Way indhala'dahay, caqlina ma lahan miyaa istiri? Mar dambe gaarigaa kuguma arki karo. Fasahaadkaasaa bilowday iyo ninkaa dhaqanka xuna duligaa inaad maalin kasta raacdo.
Walaal, shaydaanka iska naar, bal maxaad igu cayday?
Mar dambe gurigayga kuguma arki karo. Nayaa, soo xarood.
Waa la isku dhaataa marka la isku dheeriye.
Halkaa fadhiiso.
Sow laba isdhowrtaa isma dhiiri geliyaan. Mid wuxuu dhibsanayaa ka kalena ma dhaawaco adna.
Hooyo, waa ogahay inay ii xanaaqsantaa, bal shaydaanka iska naar. Wiilkaas sidaa ula hadlaysid abaalkuu ii gala haddaad ogaan lahayd, wallaahi madaxaad ka dhunkan lahayd sida curadkaaga. Isagaana markasta igu booriyo inaan sharaftayda ilaashado, oo xitaa ii ogolayn inaan guriga meel kale u dabamaro. Albaabka ilaa uu igu hubsadana igama dhaqaaqo. Wuxuu u hurda seegay habeenii maalinba sidaan oola tartami lahaa gabdhaha facayga.
Naakaale, wiilkan ma wiilka ay lahayd baa wuxuu geeyey iskuul dadka indhoolayaasha lagu baro sidai iskugu filnaan lahaayeen?
Wuxuu i geeyey iskool, wuxuu ii gaday bajaaj, wuxuu i siiyaa lacagta aad mar walba i weydiisid oo aad dhahdid mahayad baa ku siisay.
Alla, anaa ba'ayay, ma wiilkaasa saa oo la hadlay? Hooyo, wiilka beriya igu yar guriga ha igu yimaadeen.
كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يغرق في حسن.